Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal ka dhan ah Turkiga oo looga dhawaaqay dal caana, Daalibaan iyo dowladda Afghanistan oo heshiis kala seexday, Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay dagaal hurinayso, Madaxweyne Xasan Sheikh oo yidhi qoomkii isquursadaa qoom kale ayuu qoryaha u guraa, ra'iisul wasaare caan ah oo maxkamad la soo taagay iyo musuq loo haysto, kiniisad ku taalla Baarliin oo loo oggolaaday in ay muslimiintu ku tukadaan, ciidamada ammaanka oo rag hubaysnaa ku toogtay Muqdisho, iyo bandowgii Muqdisho saarnaa oo si iskiisa u qaadmay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 25-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, taliyaha xogaga mucaaradka Libiya, Jenaraal Khaliifa Xaftar, ayaa ciidankiisa ugu baaqay in ay isu aruursadaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen Turkiga oo dowladda fadhigeedu yahay Tripoli ay Xaftar ishayaan ka caawiyey in ay caasimadda ka weeciyaan hirka colaadda military. Horumarkii ay dhowaan sameeyeen ciidanka dowladda caalamku aqoonsan yahay ay ku qabsadeen saldhigga ciidanka cirka ayaa hakiyey guluf sanad jiray oo ay wadeen ciidanka Khaliifa Xaftar ee loo yaqaana LNA. Ciidanka dowladda waxa ay sidoo kale yareeyeen halista xoogaga Xaftar ee ay taageeraan Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo Masar ee ay ku qaadi lahaayeen weerar cirka ah. Sabtigii toddobaadkii tegey, ciidanka dowladda caalamku aqoonsan yahay waxay hore ugu siqeen degmooyin ka tirsan magaalada Tripoli, halkaas oo ay sheegeen in ay ka soo saareen miinooyin iyo weliba qaraxyo ay geliyeen ciidanka Xaftar. Ciidanka Xaftar waxa ay sheegeen in ay dib uga gurteen goobo dhowr ah, laakiin ay sidoo kale weerar ay ku qaadeen xerada militariga ee Yarmuuk, ayna dileen islamarkaana qabteen kuwii ka soo horjeeday. Fariin maqal ah uu soo duubay Xaftar ayuu ciidankiisa ugu sheegay in ay la dagaalamaan wuxuu ugu yeeray gumaysiga Turkiga ilaa ay ka adkaadaan. Waxa uuna soo qaatay taariikhda markii ay Cusmaaniyiinta maamuli jireen Libiya. "Waxaad abuuraysaan haybad inta aad la dagaalamaysaan gumaysiga damciyey khayraadkeenna," ayuu yidhi Xaftar. "Dagaalna ku ekeeya dhammaan kuwa idinka soo horjeeda, dagaal aysan ka dhalan waxaan guulka ahayn." Hadalka Xaftar waxaa la baahiyey iyadoo Madaxweyne Trump uu codsaday in si deg deg ah loo damiyey xiisadda dagaalka Libiya, isagoo la hadlay dhiggiisa Turkiga Rajeb Tayyib Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in dalkiisa uu bedelay dagaalkii Libiya, islamarkaana uu ka weeciyey dagaal sokeeye. "Xalka keliya ee Libiya waa xal siyaasadeed, Xaftarna waxa uu u baahan yahay in uu taasi fahmo," ayuu yidhi wasiirka. Awoodda dhanka cirka ee Turkiga ee ay ku taageeraan dowladda Libiya iyo weliba ciidamada laga keenay Siiriya ayaa wax weyn ka bedelay xaaladda dagaalka Libiya, islamarkaana hakiyey iskuday socday 14 bilood oo Khaliifa Xaftar uu doonayey in uu ku qabsado caasimadda Libiya. Guuldarooyinka Xaftar ayaa waxaa horseeday diyaaradaha daroonka Turkiga oo burburiyey habkii difaaca gantaalada bantisaarka ee Ruushku sameeyeen kuna caawiyeen Xaftar. Geesta kaleetana, ururka Daalibaan ayaa ku dhawaaqay 3 maalin oo xabad joojin ah oo ay ugu talagaleen munaasabadda Ciidulfidriga. Xabad joojinta oo bilaamatay shalay oo Axad aheyd oo Afghanistan looga dabaaldegayay munaasabadda ciidda. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani oo soo dhoweeyey xabad joojinta 3da maalmood ee uu ku dhawaaqay ururka Daalibaan ayaa sheegay in ciidamadiisa ay ixtiraamayaan go'aankaasi. Xabad joojinta uu ku dhawaaqay ururka Daalibaan ayaa u muuqda mid rajogelinaysa dalka Afghanistan oo ay soo daashadeen dagaal aan dhammaad lahayn. Xabad joojin nuucan oo kala ahayd oo munaasabadda ciidda 2018-kii lagu dhawaaqay ma noqon mid sii socota. "Cadowgeenna meel kasta uu jooga weerar ha ku qaadinina, haddii weerar la idinku soo qaadana isdifaaca oo keliya," ayuu yidhi afhayeenka ururka Daalibaan Xisbullah Mujaahid. Wuxuuna intaasi ku daray in xabajoojinta loogu talagalay oo keliya munaasabadda Ciidulfidriga. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani oo soo dhoweeyey xabajoojinta Daalibaan waxa uu sheegay in ciidamadiisa uu ku amray in ay go'aankaasi ayagana u hoggaansamaan. Waxa uuna shaaca ka qaaday in ay sii dardargelinayaan sii deynta maxaabiista ay dowladdu ka haysato ururka Daalibaan, islamarkaana ay dowladdu qaadaysa tallaabooyin adag. Isdhaafsiga maxaabiista ayaa labada dhinac ku heshiiyeen xilliga ay saxiixayeen heshiiska nabadda ee Maraykanka iyo Daalibaan bishii Februaayo ku dhex maray dalka Qatar. Shacabka Afghanistan iyo weliba Kormeerayaasha caalamiga ahba waxa ay rajo ka muujiyeen weerarada labada dhinac ee isku qaadayeen ee yaraaday ay sababtay heshiis uu Maraykanka ciidamadiisu kala baxaya Afghanistan oo ay Daalibaan iyo Maraykanka ay kala seexdeen. Balse weli dhinacyada Afghanistan isku haya waxaa hor yaalla qodobo muhiim ah oo heshiis waara u horseedi karaa, oo ay ka mid yihiin sii deynta maxaabiista Daalibaan oo ay dowladda Kabul gacanta ku hayso iyo Daalibaan oo aqoonsada dowladda Afghanistan. Geesta kaleetana, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ah in ay ku lug leedahay falal sababi kara dagaal ka dhaca gudaha Somaliland. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda in ay cadaadis ku saaraysa Somaliland qorshayaal ay rabto in ay wax kaga bedelato, kuwaas oo aan u wanaagsanayn deganaanshaha dalka. Waxaan maqlaynaa in ay xukuumadda waxyaabo badan ay si hoose u waddo oo ah waxyaabo weliba sababi kara in ay dagaala dhacaan. Waxaa ka mid ah in ay u gacan dhaafto maamulka Somaliland oo ay qabaa'ilka toos ula xidhiirto, ayna dadka ka hor keenaysa maamulka, ayuu yidhi Dani. Waxa uu sheegay in ay Puntland ay soo dhoweynaysa heshiis laga gaaraa qadiyadda Somaliland, balse waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay wadato qorshe aan la isku raacsanayn oo ay rabto in ay Somaliland wax kaga bedelato, kuwaasoo wada noolaanshaha aan u wanaagsanayn. Ma rabno in aan qaadanno doorka ay leedahay dowladda federaalka, laakiin waxaan diyaar u nahay in aan qayb ka ahano, inkastoo aysan jirin wax tala ah, balse haddii taladeenna loo baahdo doorkeenna waan qaadanaynaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Dani. Geesta kaleetana, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlayay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa soo hadal qaaday arrimo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaana arrimaha siyaasadda. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo xoog iyo sharaf leh, islamarkaana ah 100% dad muslimiin ah, balse waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in aysan Soomaalidu isliidin si aysan uga dhex faa'iidaysan dad kale oo leh dana gaar ah. Qoom fiican, xoog leh, sharaf leh, muslimiin ah oo Soomaali ah oo karaamo leh ayaynu nahay. Qoom kale oo naga liita yaanan qoryaha u gurin. Qoomkii isquursadaa qoom kale ayuu qoryaha u guraa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay tahay dal leh khayraad badan, balse lagu heshiin la'yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa iyo siyaasaddii lagu maamuli lahaa. Beryahan siyaasadda waa tii laga qaylinayey ee waxaan leeyahay dalkan khayraad naguma yara, nimco Ilaahay siiyana naguma yara, meel Ilaah uu dad ku abuurana meeshii ugu fiicneed ayaynu joognaa. Hal cillad ayaynu leenahay, waan tashan la'nahay, siyaasaddana waan ka heshiin la'nahay, wax waa isu oggolaan la'nahay, waa isu dhimrin la'nahay, waynu is-aqbali la'nahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xasan Sheekh. Wuxuu hadalkiisa ku daray in uu dowladdiisa taageeri doono una hoggaansami doono amarada dowladda ka soo baxa, sidaa daraaddeedna qaranka u tanaasuli doono. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay isdhegaysiga iyo isqadarinta si ay hore uga sii dhaqaaqdo meesha hadda ay Soomaaliya taagan tahay. Soomaaliyey, aynu is-aqbalno, aynu isdhegaysanno, aynu isqadarinno. Kii waaya arag ahayna ha dhegaysta kii waaya arag ah. Nin walba meesha uu ku fiican yahay aynu ku ixtiraamno, ayuu yidhi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Geysta kaleetana, maxkamadeyn la xidhiirta kiis musuqmaasuqa oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa furantay maanta oo Isniin ah. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo Israa'iili ah oo wajahaya eedeyma dembiyeedyo ay ka mid yihiin khayaano, jabinta kalsoonida iyo weliba aqbalaadda laaluush. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu isbeddel xagga sharciga uu ku sameeyey xarun warbaahineed, taasoo beddelkeedana ay warbaahintaasi tabin doonto warar aan xanaf lahayn oo ku saabsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxkamad ayaa bilaabmatay hal toddobaad uun kadib markii Netanyahu loo dhaariyey xafiiska ra'iisul wasaarenimo markii si shanaad oo ah wax aan horay u dhicin. Netanyahu ayaa yimid maxkamadda maanta oo Isniin ah kadib markii maxkamadda degmada Jerusalem ay toddobaadkii hore xukuntay in ay lama huraan tahay in ra-iisul wasaaruhu uu soo xaadiro fadhiga maxkamadda. Netanyahu oo ah madaxa xisbiga dhanka midig ee Likud Party ayaa beeniyey dhammaan eedaha loogu soo eedeeyey, isagoo ugu yeeray dacwadda isaga ka dhanka ah wax ay soo dhodhoobeen kooxaha dhanka bidixda ah. Geesta kaleetana, masaajidada ku yaala dalka Jarmalka ayaa loo oggolaaday in dadka muslimiintaha ay ku tukadaan salaada ciidda. Hase ahaatee, waxaa dadka masaajidadaasi tegaya shuruud looga dhigay in ay kala fogaadaan si looga hortaga faafitaanka cudurka corona. Qaar ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Berlin ee dalka Jarmalka ayaa jameecadii markii hore ku dukan jirtay aad loo dhimay, waxa ayna taasi keentay in muslimiin badan ay waayaan in ay goob ku tukadaan ka helaan halkaasi. Kiniisad ku taalla magaalada Berlin ayaa u oggolaatay muslimiinta ku nool magaalada Berlin in ay soo galaan kuna dukadaan salaada ciidda kadib markii ay ku adkaatay in ay masaajidadaasi ku tukadaan. Masjid Daarusalaam ee ku yaalla Berlin waxaa markii hore halkii ay ku dukan jirtay boqolaal muslimiin ah, balse dowladda Jarmalka ayaa soo rogtay in dadka ay kala fogaadaan 1.5 mitir, waxaana hadda masaajidada loo ogol yahay in 50 qof keliya ay ku tukadaan.
Imaam Maxamed Taba Sabri ayaa bogaadiyey tallaabo wanaagsanna ku tilmaamay go'aanka kiniisadda Martha Lutheran ee albaabada ugu furtay dadka muslimiinta ah si ay salaada ciidda ugu tukadaan. Geesta kaleetana, ciidamada booliska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa goordhow degmadaasi ku toogtay laba nin oo sida la sheegay dadka shacabka dhac u geysanayay. Sargaal ka tirsan ciidanka fuliyey howlgalkaasi ayaa sheegay in raggaasi mid ka mid ah ay dileen, halka kan kalena ay dhaawac ku qabteen. Sidoo kale waxa uu sheegay labadaasi nin in ay xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag dadka ay uga furanayeen taleefanada iyo weliba agabyadooda kale, islamarkaana ay wateen dariiska ciidamada dowladda iyo laba qori. Midka dhaawaca ahaa ayuu sheegay sargaalkan in ay gacanta ku hayaan, halka kii kalena meydkiisa loo qaaday xarunta dembi baarista booliska Soomaaliya ee CID da. Labada nin ayaa sida la sheegay waxa ay wateen mootobajaaj, dadka deegaanka ayaana ku wargeliyey ciidamada booliska, taasoo u fududaysa in ay dowladda ka howlgalaan, sida uu noo xaqiijiyey sargaalkaasi. Xaafado badan oo ka tirsan Muqdisho xilliyada habeenkii ah waxaa sidan oo kale dadka shacabka loogu geystaa dhac, iyadoo kooxaha falkaasi geysanaya la sheegay in ay badankooda wataan dariiska ciidamada dowladda Soomaaliya. Ugu dambeenna, waxaa soo afjarmay bandowga ay dowladda Soomaaliya ku soo rogtay magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii ah wixii ka dambeeya 8-da. Waddanka TV ayaa hubiyey in ugu yaraan afartii habeen ee lasoo dhaafay magaalada aysan ka jirin wax bandow ah, islamarkaana magaalada ay gaadiidka si weyn ay u shaqaynayaan ilaa saqda dhexe ee habeenkii ah. Sidoo kale Waddanka TV waxa uu tegey goobihii ay joogi jireen ciidamada booliiska ee bandowga, kuwaas oo aan imaan wax ku dhow toddobaad. Goobaha ay gaadiidka iyo dadweynaha ay sida weyn ay uga shaqeeyaan islamarkaana aan ciidan lagu arag waxaa ka mid ah Xamarweyne, Maka Almukarama, Kilometer 4 iyo weliba xaafadaha Muqdisho oo qaarkood aan marnay, halka kuwa kalena aan la hadalnay dadka ku sugan. Ma jiro war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay kaasoo lagu qaadaya bandowga magaalada, hase yeeshee waxaa muuqata in dowladdu ay fasaxday xayiraaddii magaalada. Meelaha qaar ayaa lagu arkayaa ciidamo boliis ah oo dadka lacag uga qaadanaya, haddii ay diidaan dib ugu celinaya halkii ay ka yimaadeen, iyagoo sabab uga dhigaya bandow, balse ujeedku yahay in ay wax helaan. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqata in ay aad uga sii yaraanayso cudurka korona, taasina ay sabab u tahay inuu bandowga iska soo gabagabooba, inkastoo aysan dowladda shaacin arrimahani. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.